Waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare guud ahaan Somaliland, kaasi oo ay sanadkan galeen fasalada afraad ee dugsiyada sare oo keliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Axmed Xasan Nuur iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa sheegay inuu soo gebagaboobay imtixaanku.
Maanta qaadnay muddo ayay ka shaqaynayeen markii hore, iyadoo lagu talagalay yani kartida arday, kartida xafiiska imtixaanaadkan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, waayo imtixaanaadku sidoodii caadigaa baanu u diyaarinay. Markii hore 10kii maadde ee mataqaanaa marka keliya la wada gelayey ayaa diyaar garaynay, kii dhexaanu diyaar garaynay. Dabadeeto haddana dhibtii COVID-19-ka ayaa iskugu soo biyo shubtay in kii sideedaadna la joojiyo, ka sarena hal maalin la qaado. Haddana isla markiiba way la qabsadeen xafiiska imtixaanaadku, resetting bay sameeyeen dib in imtixaankii haddana ilan awal 10kii maadee lagu talagalay caadiga waxbaa iska beddelay. Marka howlwadanaha imtixaanaadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismillaah. Waxaa dadka ku adkayd war imtixaanka 10ka maadii siduu maalin u dhacayaa, way ku adkayd arrintaas, dadka way ku adkayd. Markaan afka saxaafadda ku hadlo, markaa warka sheegaysaan mar waxaad tidhaahdaan warkii oo kooban, marna isagoo faahfaahsan, marna faaqidaadii warka. Dhinacyaad badan baad u dhigtaan markaa warka sheegaysaan. Imtixaanaadkuna sidaasuu u leeyahay dhinacyo badan oo loo jiifiyo. Imika ardaydii way arkeen, way ka soo baxeen, way ka garaabeen, waxba kumay wareerin. Halkii labada saacadood uu maadada ka gelayey warkii oo kooban ayaa shantii maado labadii saacadood baa loogu koobay. Way arkeen, si wanaagsan buu nimbe taagtii ayuu uga shaqaystay.
Imtixaankani mid kalena aan ku yaro dare, muu ahayn imtixaan keliya laga qaadayey dugsiyada ee sare ee maxaada waxbarashada tooskaa dhigtaa. Xitaa waxaa ku jiray dugsiyada waxbarashada farsamada gacanta dhigta baa ku jiray oo imtixaanka galay. Maxaada imtixaanaadkani wuxuu kaluu isaguna dheeraa oo imtixaanaadii kale ee waddanka laga galay uu kaga duwanaa, iyo isaguna maxaaday wuxuu kaga duwanaa iyaduna in fasal kastaba maxaaday oo la qaadayey uu ahaa saddex qof, mararka qaarkoodna lix qof, fasalka ugu badnaa lix qof buu ahaa.
Maanta imtixaankii baanu galnay shahaadiga ahaa ee form four-ada magaalada Hargeysa aanu kormeeranay. Si wanaagsan buu u dhacay oo wax xitaa qish maanu arag intaa iskuulladaanu marana saaka, xitaa mobeelo qaar lagu qabtay ma hayno. Kolkaas si wanaagsan iyo imtixaankaas u dhammaaday.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.